Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idil ahaantiinba daawadayaal meel kasta ood caalamka ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkii horumarka dalka oo aad isbuuciiba mar kala socotaan warbaahinta qaranka qaybaheeda kala duwan. Toddobaadkan ayaan waxaan diiradda ku saari doonaa barnaamijka horumarka dalka dowladda Soomaaliya oo soo bandhigtay qorshaha horumarinta qaranka ee 5ta sano soo socota, kaasi oo markaasi diiradda lagu saarayay afarta tubood oo markaasi ay ku shaqayso dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan ee ka bogasho wacan. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee dalka, ayaa waxa ay ku guulaysatay horumar wanaagsanna ay ka gaartay dejinta qorshaha qaran ee horumarinta qaranka, taasi oo markaasi soo diyaarisay wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Waxaana lagu soo bandhigay xarunta Villa Soomaaliya, kaasi oo gundhig looga dhigay afarta tubood oo markaasi ay ku shaqayso dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa guul iyo horumar waxa ay ka gaartay qorshaha horumarinta qaranka ee 5ta sano ee soo socota, kaasi oo gundhig looga dhigay afarta tubood ay ku shaqayso dowladda Soomaaliya oo ay ka mid yihiin tubta amniga iyo cadaaladda, tubta horumarinta arrimaha bulshada iyo bini'aadamnimada, tubta arrimaha siyaasadda iyo tubta horumarinta dhaqaalaha. Qorshahan horumarinta qaran ayaa sidoo kale aasaas looga dhigay la dagaalanka saboolnimada ku habsatay dadka iyo dalka. Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha oo soo dejisay qorshahani 5ta sano ayaa horumarada ay ku tallaabsatay waxaa ka mid ah inay suurageliyaan in hay'adaha ka shaqeeya arrimaha Soomaaliya ay ka howlgalaan dalka gudihiisa, halkii hore uu saldhigoodu ahaan jiray magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Qorshahan oo ku salaysan mudan madaxweyne afarta tubood ee dowladda, asaaskiisuna uu yahay yareynta saboolnimada, ayaa waxaanu bilownay dardargelintiisa anagoo kaashanana khubaro Soomaaliyeed. Qodobada iyo waxyaalahan qabanay intii qorshahan socday waxaa ka mid ah oo qorshahan la jaan qaaday inaan ku dhiiranay in hay'adaha gargaarka aan dowliga ahayn aan farno inay ka howlgalaan dalka gudihiisa. Waxay taasi noo suurtogelisay inaan yeelano isla xisaabtan iyo wada shaqayn joogta, annagoo ka jawaabayna baahiyaha soo noqnoqda ee saameeyey dad iyo dunyaba. Waxaan ka howlgalnay iskudubaridka iyo diyaarinta nidaam xoojiya adkaysiga iyo soo kabashada dalka oo loo yaqaan RRF. Waa markii ugu horreysay aan diyaarsano siyaasad arrimahan ku wajahan. Mudan madaxweyne, waxaan aasaasnay golaha horumarinta dhaqaalaha oo ah khuburo dhinaca horumarinta dhaqaalaha kala talisa dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale, si loo xoojiyo wada shaqaynta iyo isku xidhka dalka, waxaanu ku guulaysanay dhismaha golaha horumarinta qaranka oo ka kooban wasaaradaha qorsheynta ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Waxaan yeegaleelnay islamarkaana xoojinay xafiiska dhiirigelinta maalgashiga ee wasaaradda qorsheynta, kaas oo ka shaqeynaya horumarinta siyaasadda, fududeynta iyo dhiirigelinta maalgashiga shisheeye ee dalkeena. Waxaa gabagabo noo maraya sharciga istaatistikada qaranka, kaasoo hor yaalla aqalka sare, iyo gunaanadka sharciga lagu hagi doono hay'adaha iyo ururada aan dowliga ahayn oo dhowaan golaha wasiiradu ansixiyeen.
Qorshahan ayaa waxa uu xoojinayaa inuu kor u qaado habsami u socodka howlaha hortabinta u leh dalka iyo dowladdaba, oo lagu tiigsanayo in Soomaaliya ay noqoto dal barwaaqaysan, dadkiisuna helaan dakhli ka badan, iyada oo dalka Soomaaliyana uu ku jiro soo kabasho iyo isaga oo u soo adkaystay marxalado kala duwan oo kala heer ahaa, kalana xanuun iyo xanaf badnaa. Iyada oo qorshahani qaran iyo kuwii ka horeeyeyba ay diiradda saarayeen In la helo xasilooni siyaasadeed, dhab u heshiisiin bulsho iyo horumar la taaban karo oo dhan walba leh.
Mid ku dadaalaya fududaynta iyo xoojinta geedi socodka iyo habraacyadii aynu horay u degsannay oo ka yimid ay ka mid ahaayeen qorshihii soo kabashada iyo u adkaysiga ee loo yaqaano RRF, Recovery and Resilience, istaraatiijiyadihii muhiimka ahaa ee aynu u degsannay si aynu u higsanno yoolal gaar ah oo noo horseeda xasilooni siyaasadeed, dhab u heshiisiin bulsho iyo horumar baahsan oo dalkeennu u hana qaado ama ka hana qaado. Waana taas sababta loo xushay in qorshahan xoogga lagu saaro afar qodob oo aasaas u ah horumarka dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Qorshahan ayaa waxaa bartilmaameed u ah afar arrimood, sida ay xaqiijiyeen madaxda qaranka: in waddanka lagu soo dabaalo degenaansho siyaasadeed oo kaalin weyna ka qaadanaya horumarinta dhaqaalaha dalka, xoojinta amniga oo ka mid ah waxyaabaha ay dowladda Soomaaliya xoogga saartay xaqiijintiisa. Khubarada amnigana waxay sheegeen in horumarinta dhaqaalaha dalka uu kaalin weyn ka qaadanayo in la adkeeyo amniga si bulshada ugu naaloodaan amni adag oo xoog leh layskuna halleyn karo, horumarinta dhaqaalaha iyo aqoonta muwaadiniinta.
Kow, in la helo deganaansho siyaasadeed oo howsha la qabanayo horumarkeeda si isdaba joog ah oo xiriir ah loo qabto, waxa loo yaqaano continuity, oo xaqiiqatan wasiirka soo diyaariyey qorshahan aan odhan karo inuu yahay 20kii sano ugu dambaysay wasiirkii qorsheynta ugu cimri dheeraa. Macnaheedu waxay tahay continuity-ga, shaqada isdaba joogga ah, waxay leedahay miro dhal la taaban karo, maxaa yeelay hawshii bilaabata waxay ku bilaabataa qorshe sidaan oo kale iyo dhammaystir. Marka waxaasoo dhan waxay kartaa si degan oo xasiloon iyo ku imaan kartaa. Xoojinta amniga, taasoo lagu adkeenayo waxaa loo yaqaano luqadda Ingiriiska law and order ama deganaansho loo yaqaano iyo kala dambayn. Tan saddexaad waxay tahay hor in loo qaado kobaca dhaqaalaha iyo horumarintiisa hore loo qaado si aan u dhiirigelinno maalgelin dalka soo gasha, maalgashi iyo shaqa abuur. Tan afaraad, inaan hormarino aqoonta iyo waxbarashada oo ardadeenna aan siino waxbarasho taya leh. Waddan walbaba inta ardadiisa iyo tacliintiisu ay leeg tahay yuu horumarkiisana la egyahay.
Qorshahan 5ta sano ee ay dejisay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Wasaaradda Qorsheynta Soomaaliya, ayaa si weyn loogu riyaaqay iyada oo la geliyey maskax iyo maan Soomaaliyeed, maaliyad iyo miisaaniyad Soomaaliyeed, iyo maareyn iyo meelmarin Soomaaliyeed, midaasi oo ka dhigtay qorshe qaran oo qaranka oo dhan u shaqaynaya, qiime iyo qiyam sarena u sameynaya ummadda Soomaaliyeed.
Dhammaan arrimaha aan noo qabsoomay waxay asaas muhiima u yihiin hubinta iyo hirgelinta qorshe ay Soomaali leedahay, kuna dhisan talooyin ka yimi khuburo Soomaaliyeed, laguna soo gorfeeyey golayaal ka mid ah Golaha Horumarinta Qaranka, kaasoo noo suurtageliyey inaan qabanno 163 wada tashi oo lala yeeshay ururada bulshada, ganacsatada, hay'adaha fulinta, garsoorka iyo hay'adda sharci dejinta ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Taasna waxay sababtay inay wadatashyadaas ay ka soo qayb galaan in ka badan 6000 oo qof oo matalaya hay'adahaas. Si la mid ah, horumarinta siyaasadda iyo dhiirigelinta maalgashiga shisheeye waxa uu noo horseedi doonaa inaan dhaqaale maalgelineed u helno ahmiyadaha ballaaran ee ku xusan qorshaha sagaalaad. Dhinaca kale, unkidda Wakaaladda Statistikada Qaranka ayaa noo fududeyn doonta diiwaanka xogaha asaasiga u ah u hirgelinta qorshahan.
Qorshahan ayaa waxaa ka mid ah inuu si gaar ah u taabanayo afar qaybood oo ka mid ah bulshada qaybaheeda kala duwan oo kaalin muuqata oo weyna ka qaadanaya horumarka dalka, kuwaasi oo ka mid ah Sida madaxweynaha dalka uu sheegay, dhalinyarada, haweenka, dadka baahiyaha gaarka qaba iyo dadka reer guuraaga ah.
Waxaa xusid mudan in qorshahan si gaar ah loogu xusay afar qaybood oo bulshadeena ka mid ah, loona baahan yahay in mudnaan gaar ah la siiyo, kuwaasoo kale ah dadka reer guuraaga ah oo inta badan markii abaare ay yimaadaan iyagu ay noqdaan kuwa u dhibaatooda inay noqdaan. Dhallinyarada aan u baahannahay inaan shaqo abuur u samayno marka aan kobcinno dhaqaalaha, aan kobcinno, aan u samayno shaqo abuur dhallinyarada. Haweenka oo lafdhabarka ee bulshadeenna ah, hadday tahay dhaqaalaha iyo hadday tahay faamilkaba, iyaga naftigooda aan kor u qaadno dumarkeenna, iyo dadka baahiyaha gaarka qaba oo aan u baahannahay inaan caawinno oo aan gacan siino. Haddaba dhammaan hay-adaha dawliga ah oo ay ugu horeeyaan wasaaradaha, wakaaladaha, xafiisyada dowladda ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, waxaan dhammaantood farayaa inay marka ay dejiyaan qorshaha istaraatiijiyadooda ee sanadlaha ah inay si toos ah ugu soo xiraan lana jaan qaadaan qorshaha horumarka qaranka ee sagaalaad ee aanu maanta ku dahfurayno halkan, annagoo mudnaanta siinay adeegyada dadka aan sheegay ee aan hore u sheegay oo aasaasiga ah. Dhinaca kale, si taasi la mid ah, dhammaan hay-adaha aan dawliga ahayn oo ay ugu horeeyaan hay-adaha Qaramada Midoobay, kuwaasoo aanu wada shaqayn joogta ah leenahay, iyo sidoo kale hay-adaha ka shaqeeya arrimaha horumarka iyo samafalka, waxaan ku adkeynaya amaan farayaa inay dib u eegis ku sameeyaan qorshahooda howleed ee sanadlaha ah, ayna hubiyaan in qorshaha ay dalka ay ka fulinayaan uu la jaan qaadi karo qorshaha maanta aan ka hadlayno oo ah horumarinta qaranka ee sagaalaad aynu maanta dah furayno.
Waxayna hor yaallaa qorshihii horumarinta qaranka oo dhammaystiran, balse su-aashu waxay tahay maxaa ka dowlad ahaan aan u baahannahay si aan u hubinno ugana midho dhalno ahmiyadaha uuna farayo qorshahan. Waxay la tahay tan koowaad uguna muhiimsan inaan sii xoojinno tallaabooyinkii hore socodka ahaa ee lagu kobcinaya dakhliga dalka, amniga lagu adkeynaya, sidoo kale midaynta cashuuraha, sare u qaadidda maalgashiga, ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah ee dalka, maareynta dakhligeenna iyo deeqaha ka yimaada dalalka aynu saaxiibka nahay. Haddaba waxaa laga maarmaan ah in dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay siyaasad cad oo qeexaysa sida ugu wanaagsan uguna sahlan ee lagu ogaan karo halka lagu kharash gareeyo deeqaha sanadlaha ee lagu sheego inay ka badan yihiin 2 bilyan sanadkiiba, ayna adag tahay in la arko ama la dareemo isbeddel muuqda oo ay dalkeenna ku siyaadiyaan. Sidaa daraaddeed waxaanu hirgelin doonaa siyaasad cusub oo aan arrintan wax badan kaga qabanayn. Sidoo kale hirgelinta ahmiyadaha iyo istaraatiijiyadda mudnaanta leh ee qorshahan sagaalaad ayaa ah xoojinta dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ee ay ugu jirto yareynta saboolnimada iyo hanaanka geedi socodka deyn cafinta dalkeena, si aan ugu gudubno mustaqbal fiican oo wax ka tara arrimaha amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo bulshada.
Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay dhowaan shaacinaysaa habraaca rasmiga ah oo lagu hagayo qorshayaasha mashaariicda iyo qorshayaasha horumarineed ee dalka iyo kuwa la xiriira bini'aadamnimada iyo samafalka.
Dhowaan waxay wasaaradda qorsheyntu shaacin doontaa habraac rasmi ah oo lagu hagayo mashaariicda iyo qorshayaasha horumarineed iyo kuwa la xiriira arrimaha samafalka ee dalka. Waxaa sidoo kale muhiim ah, sida ku cad qorshaha sagaalaad, inaynu ka hortagno khataraha is-hortaagi kara fulinta qorshaha, innagoo mudnaanta siinayna amniga, nidaamka maaliyadeed, islamarkaana fududeynayna hirgelinta hanaanka qiimeynta iyo korjoogteynta qorshahan. Ugu dambeyntii, mudan madaxweyne, mudane marwooyin, qorshahan sagaalaad waxa uu ka yimid go'aan dowladeed oo loo wada dhan yahay, mana hirgaleen haddii aan loo qoondeyn miisaaniyad u gaara. Sidoo kale wada shaqayntii dhex martay hay-adaha dowladda, dowlad goboleedyada, dadaalkii ballaarnaa ay ku bixiyeen howlwadeennada wasaaradda qorsheynta Iyo taageerada saaxiibada Soomaaliya, kuwaas oo dhammaantood la'aantood ayna suurtagal ahaateen dhammaystirka qorshahan. Sidoo kale waxaa kaalin buuxda ka qaatay dhammaan hay'adaha iyo wasaaradaha dowladda federaalka ee waddanka, taasoo aan wada tashiyo dhow la yeelanay wasaarad kasta. Haddaba si aynu u hirgelino qorshahan, waxaa muhiim ah inaan la nimaadno dadaalkii hore ka ballaaran kana qoto dheer, inaan u midowno dhammaan golayaasha dowladda iyo shacbiga Soomaaliyeed sidii aan 5ta sano ee soo socota aynu dalka uga hirgelin lahayn dhammaan ahmiyadaha qorshahan ku jira, si aan u helo dal xasiloon, si ka xasiloon sida hadda yahay, kana horumarsan dhinacyada amniga, sareynta sharciga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada.
Inuu dalka Soomaaliya gaaro horumar dhaqaale, bulsho, siyaasad, cadaalad iyo amni ayaa waxa uu u baahan yahay ka qayb qaadasho wadareed oo qof waliba oo muwaadin ah oo ka mid ah bahda aqoon-yahanada, xirfadlayaasha, shaqaalaha dowladda qaybahooda kala duwan iyo dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ay kaalintooda ka qaataan horumarka dalka si dalka uu u gaaro isku filnaansho dhammaystiran.
Dowladnimay ku tabayeen.
Booliiska Soomaaliyeed ayaa horumar wanaagsan waxa uu ka gaaray iyo waxqabad la taaban karo sanadkan hadda sii idlaanaya ee 2019-ka waxyaabo badan. Sidoo kale booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa uu xusay 20-kii bishan Disembar sanad guuridii 76aad ee ka soo wareegatay asaaskii booliiska Soomaaliyeed, kaasi oo la aasaasay 20-kii Disembar sanadkii 1943-kii. Haddaba arrintani waxaa isha ku haysay isla mar ahaantaana si gooni ah wax uga diyaarisay Ifraax Cabdilkariim Maxamed, iyadaana noo faahfaahinaysa.
Ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxa uu ku tallaabsaday horumar baaxad weyn iyo hanaqaad ku beeray dadka inay dareemaan amni iyo deganaan ku naaloodaan ummadda oo huwisay samada dalka guud ahaan, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Daruur amni iyo deganaan lagu diirsaday sida ay xaqiijiyeen booliska iyo dadkuba. 20-kii Diseembar 2019-ka ayaa la xusay sanad guuradii 76aad ee kasoo wareegtay aasaaskii ciidanka booliska Soomaaliyeed oo la aasaasay 20-kii Diseembar sanadkii 1943-dii.
Ummad waliba waxaa lafdhabar u ah ummaddaasoo doonaysa jiritaanka, dhowrista, higsanaysana horumar, xasilooni iyo cadaalad. Waxaa lafdhabar u ah ciidanka booliiska. Haddaan ciidan boliisa ayan jirin, horumar iyo higsasho iyo xasilooni iyo cadaalad midna lama helayo. Taa waxaa daliil u ah markii isticmaalka dalkeenna uu haystay, hay'adda keliya ee abuureen ee ugu horreysay 1943-dii waxuu ahaa ciidanka booliiska. Kaasaa ku tusaysa ahmiyadda gaarka ah ay u lahaayeen inay hay'adaha intooda kale ku dhistaan marka ay ka bilaabaan.
Mudane wasiir, waxaa salan sharafkaada diyaar u ah sanad guurada 76aad ee aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, 2333 ciidanka qaybihiisa kala duwan ah, ayna ugu horeyso horin baanda muusika ah, horin caalamada ah, horin isboortiga ah, horin caafimaadka ah, horin akadeemiyada generaalkaahiya ah, urur gabdhaha booliiska ah, urur saraakiisha booliiska ah, urur qaybta guud ah, horin taraafiko ah, urur daraawiish ah, urur bermid ah, laba horimood oo tababar xirfadeed ku soo dhammaysatay Jabuuti, horin haramcad ah, afar kooxood oo kala ah RRT, MBB, K9 and Jet.
Horin ilaalinta xeebaha ah iyo horin gaadiidka booliiska. Mudane wasiir, iyo ogolow inaan dhaqaajiyo.
Sida ay sheegeen khubarada, ciidanka boolisku waxa uu sugaa amniga ummadda, waxa uu ilaaliyaa hantida dadka, waxa uu ka hortagaa dembiyada, baaraana haddii uu dembi dhaco, waxa uu ilaaliyaa nabadgelyada waddooyinka iyo guud ahaan amniga gudaha dalka. Khubaradu intaasi waxa ay ku dareen in howlahaasi oo dhan uu u guto booliisku si xilkasnimo ah, daacadnimo iyo gudashada waajibaad ka saaran si hufan oo xanafla.
Waxaan bogaadinayaa xilkasnimada, daacadnimada iyo gudashada waajibaadka booliiska la garab taagan yahay ummadda Soomaaliyeed, khaasatan sugidda amniga oo ah tiirarka ummad kasta ku noolaato, saldhigna u ah xasiloonida iyo horumar waara. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan waa la wada soconnaa horumarka iyo waxqabadka la taaban karo ee booliiska Soomaaliyeed gaaray muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaa xusid mudan dhacdooyinkii muhiimka ahaa ee booliisku qabtay, sida ka hortagga cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Al-Shabaab oo tiro aad u badan ciidanka booliiska gacanta ku dhigay, fashilintii iyo gacan ku dhigidda dhagarqabayaasha ku howlan waxyeeleynta ummadda Soomaaliyeed, gacan ku dhigidda gawaariga qarax laga soo buuxiyey sida gaarigii lagu qabtay xaafadda Hodan.
Ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxa ay u baahan yihiin, sida ay sheegeen in badan oo ka mid ah ciidanka booliska, in ay helaan daryeel joogto ah, xuquuq dhammaystiran, agabkooda oo loo dhammaystiro, adeeg joogto ah iyo ka warqab aan kala joogsi lahayn. Madaxda amniga dalkuna waxa ay qireen in dhammaan baahiyada booliska iyo xuquuqdooduba ay xil iska saareen kana saaran yahay, sida uu xaqiijiyay wasiirka amniga dalka.
Gudaha oo gudanaysa waajibaadkeeda ay qaranku u hayso waxay mar walba la garab taagan tahay horumarinta, tayeynta, kobcinta booliiska Soomaaliyeed si ay u heli lahaayeen daryeel, agab, isgaarsiin u suurageliya inay gutaan waajibaadkooda iyo xilka ay u hayaan qaranka Soomaaliyeed. Si haddaba loogu miro loogu dhaliyo arrimaha aan hore u soo sheegay, Wasaaradda Amniga Gudaha waxay qaaday tallaabooyin muhiim ah u kurgalka xaaladda dhabta ah ee booliiska Soomaaliyeed ku sugan yahay xag ciidan, agab, dhismayaal, daryeel iyo xirfadeed. Waxaa noo soo dhammaystirmay wejiga labaad ee baaritaanka u kurgalka marxaladaha booliiska. Waxaa noo soo baxay in booliiska Soomaaliyeed u baahan yihiin dhammaan kobcin dhan kasta ah. Waxaa noo soo baxay inay laga maarmaan tahay casriyeynta booliiska Soomaaliyeed si ay ula jaanqaadaan faldambiyeedka cusub ee ku soo kordhay adduunka, sida argagixisada, tahriibka, muqaadaraadka iyo dembiyada abaabulan.
Ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxaa la siiyey lana siiyaa dhammaan waxyaabaha ay ugu baahan yihiin habsami u socodka shaqadooda, oo ay ka mid yihiin aqoontooda oo kor loo qaaday, tayadooda oo kor loo qaaday, tababaro joogto ah oo la siiyo, intaasi oo sii dheer carbis iyo layli lagama maarmaan u ah howlahooda boolisnimo. Midaasi oo marka dambe keenaysa in howlahooda qaran ee amni sugidda u qabsadaan sida ugu wanaagsan uguna dhammaystiran.
Waxaa laga howlgalay sidii loo tayayn lahaa saraakiisha iyo ciidanka intiisa kale, waxaana had iyo jeer la siiyaa tababarro kala duwan gudaha iyo dibadda, tababarradaasoo kuwa dhaadheer iyo kuwa gaagaabanba leh, ilaa heer jaamacadood leh oo la gaarsiiyo tababarro gaagaaban iyo kuwa dhaadheer oo ay ka faa'iidaan ugana faa'iideeyaan ciidanka intiisa kale si ay u gutaan waajibaadka qaranka ee loo xilsaaray. Waxaa kaloo horumar laga gaaray xiriirka u dhexeeya degmooyinka 17-ka degmo ee magaalada Muqdisho iyo 17-ka saldhig Siday u wada shaqayn lahaayeen iyo sidii ay isugu xirnaan lahaayeen booliiska iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, magaalooyinka kalena waa la.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa horumarada uu ku tallaabsaday waxaa ka mid ah xoojinta qaybta la dagaalanka dembiyada, gaar ahaan tacadiyada iyo xadgudubyada ka dhanka ah dadka birmageydada ah ama taagta daran oo u jilicsan in lagula dhaqaaqo xadgudubyada ka baxsan bini'aadamnimada. Boolisku ayaa sidoo kale sameeyay xafiisyo iyo ciidamo u gaar ah, gaar ahaan tacadiyada lagula kaco haweenka.
Waxaa kale oo la xoojiyey waaxda la dagaalanka dembiyada ka dhanka ah haweenka, carruurta iyo tacadiyada loo geysanayo dadka tabarta daran. Iyagana waxaa loo tababaray ciidankan, tababar gaarana lagu siiyaa kuliyadahooda kala duwan siday ula macaamili lahaayeen haweenka tacadiyada loo geysto iyo carruurta la askaraynayo. Waxaa kaloo wax badan laga qabtay cabashooyinka ka imaanaya dadweynaha, iyagoo aan u samaynay hoggaan u gaar ah oo ay ku soo sheegan karaan yacnii wixii ay dacwadoodu tahay, ama ciidanka gudihiisa ha ahaato ama dibaddiisa ha ahaato, si laysugu xiro booliiska iyo dadweynaha.
Boolisku waxyaabaha horumarka uu ka gaaray ayaa waxaa ka mid ah in ay saaxiibo dhow la noqdeen bulshada, iyaga oo xaqiijiyeen saraakiisha booliska iyo shacabka qaar, iyaga oo had iyo goor ku soo wargeliya meelaha ay dembiyada ka dhacaan, gaar ahaan inta uusan dembiga dhicin ka hor iyo kadib, iyo soo sheegidda marka ay arkaan xaalada ay ka shakiyaan oo amniga dalka qalqal gelinaya.
Waxaan idin xasuusinayaa inuu booliiska yahay barbaariyaha iyo saaxiibka gaarka ah ee bulshada Soomaaliyeed, udub dhexaadka amniga iyo hooyada dowladnimada. Waxaa idin farayaa cadaalad, sinaan ay ka reeban tahay eex, qabiil, qof jeclaysi iyo si hufnaan inaad u gudataan waajibaadkiina, idinkoo halkadhig ka dhiganaya: booliisku waa ummadda Soomaaliyeed, ummadda waa booliiska Soomaaliyeed.
Heshiis lagu wada dhaqmiyo ogaan iyo kala dambayn. Walee nabad lama hantee. Heshiis lagu wada dhaqmiyo ogaan iyo kala dambayn. Walee nabad lama hantee.
Cadaan been lagu hadlay naftiisa ka noore, cadaawaa naga hore danteena u heeganka.
Dalkiisa u heelane, dalkiisa u heeganka, ubaashi waa askari, ubaashi waa askari.
Haddaan been lagu hadlay naftiisa ka noore, cadaawaa naga hore danteena u heeganka.
Dalkiisa u heelane, dalkiisa u heeganka, ubaashi waa askari, ubaashi waa askari.
Intaasi waxaa nooga dhan barnaamijka horumarka dalka oo aan ku soo qaadanay bandhigga qorshaha horumarinta dhaqaalaha qaranka iyo horumaradii iyo waxqabadyadii booliiska Soomaaliyeed uu gaaray intii uu jiray.
Iyo meesha uu tiigsanayo. Waa Maxamed Cali Juxa oo idinla socodsiinayay soona saaray barnaamijka horumarka dalka. Waxaana igala qeyb qaadatay Afraax Maxamed Cabdilkariim, dhanka kaamiradana waxaa iga saacidayay Maxamed Markeezi. Tan iyo toddobaadka dambe, nabadda haynoo waarto, noloshana haynoo wacnaato. Wasalaamu calaykum.
Allah Allah Allah.